Soo qaado, ii imow buu yidhi. Waayahay, ii imow. Ko fa jaa'ahu, wuu u yimid, leylan, habeen buu u yimid. Wuu la soo ballamay, soo maaha? Niman dhowruhu soo watay, inuu diluu rabaa ninkan, soo maaha? Habeennibuu isku soo aadiyey. Marka habeennimo ayuu isku soo aadiyey. Wa macahu, maciisana, Abu Naa'ila, nin Abu Naa'ila la yidhahdaa la socdo. Abu Naailuhu, wa huwa Abu Naailuhu akhuu Kacab, Kacabkan in la dila rabo Kacab, Kacab ibnu Ashraf walaalkii weeye, min aradaacati, xagga nuugeen, isku naas bay nuugeen ninkaanuu soo watay Abu Naa'ila. Fadacaahum, wuu u yeeray, ila alxisni, fanazala ilayhi. Marka habeennimay u imaadeen, noo soo deg bay yidhahdeen. Dadkaa waxay samaysan jireen wax xisni la yidhahda, dayr adagoo weyn baa saa loo samaynaya, albaab weyn oo lasoo mari karin baa loo qufulaya, casir baa dadka lagu soo urinaya, waa la qufulaya, bas soo geli karaa male habeenimo wax yimaado. Marka hadde raggan wuu la ballamaye, markay albaabkii soo istaageen bui albaabkan laga furo. Markay gudihii soo galeen, noo soo degdeg, guriga kor u saaranya mogte, noo soo deg, hoosu soo deg, noo imow. Waana amin damboo la jiif qaaday, la seexday. Ko fadacaahum ila alxisni fanazala ilayhi, waa usoo degay. Faqaalat lahu imra'atu, xaaskiisi baa waxay u tidhi: ayna takhruju haadihi saaca? War saacaddan saacad la baxa meehe, nimanka aminka noo kaalay kule, aan kula hadalna rabnaa, kaalay, waa raggii aad la ballansanayd innaga kule, saacaddan saacad la baxa meehe, joog, aminkan ha bixin. Faqaala wuxuu yidhi Kacab binu Ashraf: inamaa huwa Maxamed binu Maslama, waa ninkii Maxamed binu Maslama ahaa ee shalay ii imaan haye ila ballamayey, iyo wa akhii Abu Naa'ila, ninka kalena waa walaala abanahay, waa ninkaan isku naaska nuugnaybo aye koy Abu Naailan walaalkii wey. Qaalad waxay tihi gabar yaab lay ahayde: innii anugu asmacu, waxaan maqlayaa, sawtan, sawt, kaannahu yaqduru minhu ldam. Walle anugu codka aan maqlaya waa cod dhiig ka tifqaaye tiri, dhiig. Hadalka saacaddan ragga kuu yeeraya kaalay kule, codkaas waa cod dhiig ka muuqday leeda, dhiig baa ka tifqaaya. Marxaba. Qaala wuxuu yidhi Kacab ibnu Ashraf: inamaa huwa akhii Maxamed ibnu Maslama iyo wa radiicii Abu Naa'ila, waa walaalkay Maxamed binu Maslama iyo ninkii aan isku naaska nuugnaye Abu Naa'ila way. Horta labadaa nin weeye oo hadda wax dhiba ma jiraan. Ko waxaan kaloo kuu sheegayaa buu leeyay: ina alkariima, ninka wanaagsan, ninka sharafta leh ee magaca leh, low duciya, haddii loogu yeero, ilaa dacnatin birumxin, waran baa lagugu durayaa, waan isdagaalamaynaa, soo bax haddii la bileylin, habeen, la ajaaba, wuu ajiibaya. Soo deg, waan dagaalamaynaa haddii la yidhaha xataa, ilaa wa ilaa waa inuu u dego. Maxaa yeele waaba ceeb haddaad gurigaaga ku kabatee aad diiddo, soo ma hade hadda? Laakiin wax dhibaba ma jire, laakiin waaba saasaa jirtuu kule ninka kariimka ah, haddii loo yeera waa baxaya habeenka. Qaala wuxuu yidhi: wayudkhilu, wuu soo geliyey, Maxamed ibnu Maslamata macahu, maciisa, rajulayni, laba nin buu soo watay. Wa fii riwaayatin Abu Cabsin.